Sababta iyaga guuldarrada u keentay ee ay ku jabeen ee sida foosha xunle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ihaaneeyey waa hal qodob oo keliya: waa xaqdarradii iyo dulmiga ay ku taagnaayeen. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa in aanaan khiyaami doonin, in aanaan khiyaami doonin dhiiggii shuhadadeenna iyo dhaawacyadeenna naafoobay sababtii ay dhibaatada u soo gaadhay. Waxtarka ugu weyn ee inta halkan fadhida ay inooga baahan tahay ama inta la midkae dhaawacantay iyo kuwii dhintayba ay inooga baahan yihiin waxaa weeye: iskamay dhaawacmin, iskamay naafoobin, iskamay dhiman. Qadiyad bay u dhinteen ay aaminsanaayeen, inay ka run sheegaanna ay go'aansadeen. Inteenna nool ee bad qabta, shacab iyo maamulba, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka dhabayno hirgelinta iyo ilaalinta qadiyaddii dhibaatada intaa leegi u soo gaadhay. Waan hubaa maantii la soo celiyey ee lagu soo celiyey degaanka inay dareemeen farxad aad iyo aad u weyn, maadaama ay arkeen meeshii ay ku dagaalameen ee ku dhaawacmeen ee ku naafoobeen oo wixii ay doonayeen ay uga muuqanayaan. Maxay doonayeen? Xorriyad bay doonayeen, aayakatashi bay doonayeen, midna bay doonayeen. Waa maragmadoon, way ku farxeen xorriyaddii iyo masiirkii oo lala soo noqday iyo nabadgelyada ay iyagu ay buddigaha u ahaayeen inay arkaan oo ay maanta dhex joogaan. Waxaan hubaa inay aad u farax gelisay. Haddiise ayba dhici lahayd in halgankii uu daba dheeraado ama laga dhabayn waayo halgankii u naafoobeen, labageeriyaad bay ku noqon lahayd, labageeriyaad bay ku noqon lahayd. Waa ognahay laxagu iyo xanuunka aad qabtaan, waa idinla qaybsanaynaa. Waa ognahay walaaca iyo warwarka aad ka qabtaan masiirka dadkiinna, waa idinla qaybsanaynaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa in aanaan khiyaami doonin, in aanaan khiyaami doonin dhiiggii shuhadadeenna iyo dhaawacyadeenna naafoobay sababtii ay dhibaatada u soo gaadhay. Maynu haysanneen maanta farxaddan iyo kalsoonidan iyo nabadgelyada aynu haysanno dhiiggoodii iyo dhacaankoodii la'aantii maynu haysanneen. Waa ku bogaadinayaa halgankay soo galeen, waa ku bogaadinayaa inay ka dhabeeyeen inay dhiigga iyo dhuuxa u shubaan halganka iyo qadiyadda ay aaminsan yihiin. Intooda nool, halgamayaasha nool ee ay ugu horreeyaan saraakiisha halkaas soo fadhida, halgankan iyagaa inoo horseeday, iyaga inoo hoggaamiyey, waa u dhaawacmeen. Halkaa waxaa fadhiya saaxiibkay gaashaanla sare Caabi oo ku dhaawacmay, waxaa fadhiya gaashaanla sare Baaruud oo ku dhaawacmay. Baaruud waxaan rabaa inaan gaar u xuso, wuxuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee xabadda kala hortegay SNM subaxay dagaalka soo qaadeen. Nin waliba waxbuu ku suntan yahay. Waa ku bogaadinayaa kaalinkoodii ay halganka ka galeen, waxaana ku boorinayaa in halkii markii hore ay kaga jireen iyo dadaalkii ay sii labanlaabaan. Halgankii ma dhammaan, kibraddii ma dhammaan, aadiyaddiina ma joogsan. Sidii shalay laydinku baahnaa, go'aankiinna loogu baahnaa, halgankiinna loogu baahnaa, geesinimadiinna loogu baahnaa, baa maantana weli loogu baahan yahay. Garabkiinnaan taagannahay, idinkaannu idinku daba tukanaynaa, idinkaa u sababa maanta halkan la jooga, Ilaahay ka sokii, Ilaahay ka sokow iyo kuwan u dhaawacmay, kuwii u dhintay. Intaa ka dabada waxaan doonaya inaan xuso hablaheenna qiimaha badan guud ahaan kaalinka iyo dowrka ay ku lahaayeen halgankan. Siday inamadeen u dhaawacmeen bay u dhaawacmeen, say u naafoobeen bay u naafoobeen, say ugu dhinteenna waa ugu dhinteen.
Waxaan gaar u xusayaa hablihii halkan isugu keenkeenay, Farduus Ibraahim Cali Shire iyo Saciide Cali Cilmi. Waxaan leeyahay, tan iyo intii dagaalku uu bilaabmay halgan baad ku jirteen, welina waad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa inaad ku sii jiri doontaan. Kuma ammaanidin halganka aad soo gasheen ee waxaad ku ammaanan tihiin inaad weli u taagan tihiin kaalinkiinnii inuu halkii uu ka buuxsamo oo aydan gabin baad ku ammaanan tihiin. Fikraddan iyo hindisaha kan aad maanta isugu yeedheen, waxaan rajaynayaa inuu noqonayo ama uu yahay camal khayriya oo aakhiriya adduunba idiin socon doona, idinka iyo inta ka qayb gashaba, in wanaaggeeda iyo ajarkeedu idiin socon doono, idinka iyo inta ka qayb qaadata ama hore uga qayb qaadatay ama dib uga qayb qaadan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa idinla qaadannay in kuwani mudan yihiin daryaalka koowaad. Waa idinla qaadannay in kuwa dhaawacmi doona ay yihiin kuwa mudaanta koowaad. Waxaan kaloo idinla qaadannay in la hirgeliyo xarunta daryeelka naafadeenna. Xaruntaa daryeelka naafadeenna iyo halyeeyada ku waxyeeloobay halgankeenna in la taabageliyo oo la dedejiyo oo aan mustaqbalka fog lala sugina haddeer lagu tallaabsado, waxay astaan u noqon doontaa halgankii guud ahaanba aynu dalka kaga sifaynay cadowgii inagu soo duulay buu astaan u noqon doonaa. Waxaan ku boorinayaa shacabka SSC Khaatumo, dal iyo dibadba, maamul, dhaqan, saraakiil ciidan, dhammaanteen waxaan ku boorinayaa inaynu isu taagno, inaynu isu taagno oo alla horta isugu taagno oo halganka daraaddii isugu taagno oo nafhurnimadoodii isugu taagno in xaruntaa aynu dhisanno oo aynu dedejinno taabagelinteeda. Maamulka in dhulka la weydiisto oo la yidhaahdo dhul baa laydinka doonayaa dawba maaha. Boqcad kasta oo ku taalla SSC Khaatumo kuwana iskale iyo kuwa la midka ah, kuwa xarumo looga dhiso iyo kuwa daatadooda ay u qaataanba waa siinaynaa, waana u cabbiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwa ay daatadooda u qaataan iyo kuwa xarumo looga dhisaba waa siinaynaa, waa loo cabbirayaa, waana loo jaangoynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Reer SSC, reer SSC-na waxaa xil ka saaran yahay kuway daatadooda u yeelan doonaan iyo kuwa dhaawacooda iyo naafadooda lagu daryeelayo in isku si la isugu taago oo loogu dhiso oo loo dedejiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Halgankeennii waynu ku guulaysannay, ma haddaa Ilaah ba iska leh. Asbaab baa jirta guusheenna inoo keentay, iyagana guuldarrada u sababtay. Haddaynu guusha doonayna inaynu sii haysanno, waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalinno asbaabtii guusha inoo keentay kow iyo asbaabtii iyaga guuldarrada u keentay laba. Haddaynu labadaa ilaalinno, guusha waa daa'imaysaa, Ilaahayna garabkeennu ahaanaya. Sababta koowaad ee keliya ee innaga guusha inoo keentay waa midnimadeennii iyo wadajirkeennii ay hormuudka inoogu ahaayeen isimadeenna dhaqanku. Haddaynu midnimadaa iyo wadajirkeenna ilaashanno, weli waxaynu haynaa asbaabtii guusha, waana guulaysanaynaa Ilaah idankii. Sababta iyaga guuldarrada u keentay ee ay ku jabeen ee sida foosha xunle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ihaaneeyey waa hal qodob oo keliya: waa xaqdarradii iyo dulmigii ay ku taagnaayeen. Xaqdarradii iyo dulmigii ay ku taagnaayeen baa Ilaahay ugu dawgalay. Innagu haddaynu doonayno inaynu guusheenna ilaashanno oo aynoo waarto, aynu iska ogaanno wixii ay ku jabeen oo ah inaynu fallo xaqdarro iyo dulmi innaga inaga yimaada. Innagu inaan isdulmiin khayrkeen oo kuwa aynu isdilaynana aynaan dulmi iyo xaqdarro ka goosan.
Markaynu labada arrimood ku guulaysanno oo midna ilaashanno, midna iska ilaalinno, waan hubaa guusheennu waa waaraysaa, guulaystaba joogaynu helaynaa, farxad fara badanna waynu u soo joogi doonnaa Ilaah iidankii.